Bangiga Adduunka ayaa shaaciyey in 17 milyan oo Kenyaana ay maalinkii isticmaalaan wax ka yar 100 shilin oo lacagta Kenya ah. Bangiga Adduunka ayaa warbixin uu soo saaray ku saabsan saboolnimada shaaca uga qaaday in ugu yaraan 17.4 milyan oo qof oo Kenyaana ay maalinkii quutaan lacag ka yar 100 shilin. Waxaa warbixinta qeyb ka ah in wadanka ay ku nool yihiin qoysas uu biilkooda maalinkii yahay 92.4 shilin oo boqolkii shilinba kasii yar. Qiimeyn caalamiya oo la sameeyey ayaa lagu sheegay in qofka ugu saboolsan dunida la doonayo in maalinkii uu qarash ahaan u isticmaalo 191.33 oo shilinka Kenya ah, waxayna micnaheedu tahay in Kenyaan badan aysan xaaladoodu wanaagsanayn. Wadanka Kenya ay dariska yihiin ee Tanzania, oo ay ku nool yihiin qiyaastii 20.7 milyan oo qof, ayaa waxaa ku nool dad isticmaala 54.98 oo lacagta wadankaasi ah, halka Uganda tirada dadka saboolka ah lagu sheegay 17.3 milyan oo shilin, kuwa oo maalinkii uu ku baxo qarash dhan 65.14 lacagta wadankaasi Uganda. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inay guud ahaan dunida jiraan dad ku nool xaaladda ugu daran ee saboolnimada, inkastoo tiradoodu ay yaraatay. Waxay tani su-aal gelinaysaa suurtagalnimada la xiriirta in la haleelo hiigsiga horumarineed ee lagu ciribtirayo saboolnimada 2030-ka. Tirada dadka saboolka ah waxaa sanadkii 2015-kii lagu sheegay 10%, halka sanadkii 2013-kiina ay ahayd 11%. 25-kii sane ee lasoo dhaafay, in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa dhanka kale ka baxay nolosha saboolnimada, sida laga soo xigtay madaxa Bangiga Adduunka oo warbixintana ku sheegay.